Bal ducooyinka nabiga hadda u fiirso. Allaahumma Ilaahayow, bicilmika alghayb, ogaanshaha aad waxa maqan ogta, wa qudratika cala alkhalqi, iyo awoodda aad khalqigaaga u leedahay daraaddeed, adigoo wax walba og, adigoo cid walba awood u leh, taa daraaddeed axyinii inoolee, maa kaanat ilxayaatu, inta ay noloshu tahay, khayran limidii wanaagsan. Ilaahayoo waxaad ogtahay wax wala maqan, waxaad awood u leedahay khalqigaaga o dhan oo adaa abuuro ah. Ilaahayow waxaad inoolee, axyini inoolee, maa calimta alxayaata khayran lii, inta aad og tahay noloshu inay i fiicantay. Wa tawafanii, adduunyada iga kaxee, idaa calimta alwafaata khayran lii, marka aad og tahay inay ii fiican tahay geeridu. Marka geerida in la tamaniye maaha oo tidhaahda Ilaahay u idil, markaasoo quraa la tamaniyi karaa. Markaas ducadaa la akhriyayo ee aanay noloshuba kuu fiicnayn. Allaahumma innii asaluka, Ilaahayow waxa aan ku su'aalayaa, oo dee maalan goortay geeridu ku fiican tahay waxa weeye marka diintu kaa lumayso, diintu ay kaa fitnoobayso, qofkuba uu gaaloobayaba, markaa raasamaalkiibaa ka lumaya. Ilaahu intaan raasamaalku iga lumin ifka iga kaxe. Allaahuma innii asaluka khashyatak, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaan kaa cabsado cabsidaada. Khashyataka waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulih. Cabsida aan anugu kaa cabsanayo ma aha inuu Ilaahay addoonkiisa ka cabsanayo, laakiin waxa weeye cabsida uu addoonku Ilaahiisa ka cabsanayo ayaan ku weydiisanaya. Fi lghaybi washahaada, maqnaashaha iyo muuqaalkaba. Waa erayo badanoo duco waxaa ku jira macnahooda adagii. Fi lghaybi washahaada, wixii maqan iyo waxa muuqdaba inaan kaaga cabsado. Waxyaabaha qaarkoodoo waxaa jira maqan oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato, waxyaabaha qaarkoodoo kuu muuqda oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato. Dadka qaarkood baa marka ay kaa maqan yihiin, ama arrimaha qaarkood baa markay kaa maqan yihiin dadka qaarkood ku dhiiradaan, ama ay xantaan, ama ay xaqiraan, ama ay dulmiyaan. Markaa inaad Ilaahay kaga cabsataa buu mudan yahay waxaa kaa maqani oo aanaad ku xadgudbin. Waxyaaba marka uu qofku arko aanu Ilaahay kaga cabsanaynine uu hunguranayaa jira, hadday tahay xaaraan iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay sine iyo waxaasoo dhan waa wax muuqda oo qofkii inuu Ilaahay kaga cabsado ay tuu ka joogsado. Wixii maqanna Ilaahay waan kaaga cabsado, wixii muuqdana aan kaaga cabsado.